Maxamuud Macalin Cabdulle, gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, warbaahinta dowladda la hadlayay, ayaa shaaca ka qaaday in Elniinada dalka kusoo wajahan ay ka khatar badan tahay midii dalka ku dhufatay 1970-kii. Gudoomiye Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday in digniinada hadda la jeedinayo ay keentay in dalka uu kusoo wajahan yahay bilowga bisha Oktoobar oo beri dhalanaysa fatahaado iyo roob xoogan, kuwaasoo dadka iyo dunyada saameynaya. Intaas wuxuu raaciyay hadalkiisa in bulshada Soomaaliyeed looga fadhiyo inay ka fogaadaan goobaha biyo qabadyada, webiyada, harooyinka waaweyn iyo togaga dhaadheer, si maalkooda iyo naftooda ay u badbaado.
Dabcan tan waxaaba la qiyaasaya inay kasii daranta 1970. Cid kastaba oo aad weydiiso waxay kuu sheegaysaa inay labada biyood oo biyaha webiga Shabeelle iyo webiga Jubbaba ay isgaareen. Dabcan marka roobab aada u tiro badan oo runtii xilli dheer di'i doono oo laga cabsi qabo runtii meeshii uu ka ahaa roobka caadiga uu ka naqan jira 200 oo milimitir uu ahaan karay, waxaa laga yaabaa ilaa iyo 600 oo milimitir, meeshii 300 oo milimitir oo kaa jira ilaa 900 oo milimitir inuu gaaro. Marka roobkaas tirada badanna ayaa fatahaada sababi karo. Marka tsunami iyo iyadoo isku mid ma ahan. Tsunami waa wax badaha ka dhaco ama saasoo kale u yimaado, laakiin kan waa roob aada u tiro badan oo xilli dheerna di'i doono, dabcan culeyskiisana leh, kaasoo sababi doono fatahaad, sababi doono laftigeeda webigana biyo keeni doonaa, maadaama ay wadamada annaga nala diriska ah oo laftigooda aninadu ay saameyn doonto.
Maxamuud Macalin Cabdulle oo la weydiiyey sababta mar weliba ay Soomaaliya u saameyso isbeddel weliba dhanka cimilada ku yimaada ayaa ku jawaabay.
Soomaaliya waxay runtii victim u tahay wadamadan waaweyn oo runtii adduunyada kusoo kordhiyey inay warshado waaweyn ku abuuraan, inay hawada wasaqeeyaan. Dhibkaas ay runtii sida uun hadda la qiyaasayo waxyaabo badanna sababay oo runtii loo malaynayo mararka qaar inuu heer kulkan oo runtii uu keenay oo hawadii uu wasaqeeyey ayay runtii victim u tahay. Dabcan Geeska Afrika wayna la qabtaa, laakiin Soomaaliya runtii waxa waaye waa aaday usii xanuun badanta. Runtii waxaan isku daynaa inaan wadamada runtii oo warshadaha leh inaan kala hadalno oo aan weydiino, maadaama aysan Soomaaliya waxba contribution ku lahayn inay hawada wasaqeyso, inay iyagu marka ay qeybtii ay Soomaaliya xaqa ugu laheeday oo dhibka ay gaarsiisteen ay wax ka bixiyaan oo ay mataqaan saan ula noolaano. Dabcan arrimahan climate-ka oo marna fatahaad noo keenayo, marna abaar daran noo keenayo, dabcan wax nagu cusub waay, laakiin saan ula noolaano waxaan u baahannahay inaan ku talagalno oon wax u diyaarsano, infrastructure u diyaarsano. Biyahan haddaa ujeedid waxaa laga yaabaa dhowr bilood ka bacdi inaan biyo la-aan haddana ahaan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.